Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya faahfaahin kasoo baxaysa dagaal khasaare badan geystay oo ka dhacay gobolka Galgaduud iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey oo isagu soo dhoweeyey doorashada Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka ay dhowaan shaaciyeen jadwalka. Haddaba waa kuma shakhsiga sida aadka u weyn usoo dhoweeyey? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan kaloo idiin haynaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo si cad u sheegay in Xasan Sheikh dalkan uusan ka dhaqan gelin karin qorshaha uu doonayo inuu dalka ku marna habaabiyo. Waxaad kaloo daawan doontaan qabanqaabadii ugu dambeysay ee loogu jiro aaska Allah u naxariistee madaxweynihii hore maamulka Somaliland Silaanyo. Yay tahay wafuudda ka qaybgalaysa? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay ka sameeyeen isla gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Safiirka dalka Sweden oo aan raahde safiirka dalka Denmark oo loo yeeray kadib markii la sheegay inuu ku xadgudbay wadajirka iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Qodobada ay wixii nagu soo kordha ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Isku soo noqod wanaagsan. Waa 17-ka Nofembar sanadka 2024-ka. Qodobada daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno gobolka Galgaduud, wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in deegaan u jira Dhuusamareeb uu ka dhacay dagaal aada u xoogan oo khasaare kala duwan dhaliyey. Deegaanka lagu dagaalamay ayaa la sheegay in laba maleeshiya beeleed halkaasi ay isku fara saareen saakay, kaas oo halkaasi ku dhex maray dagaalkii ugu xooganaa, isla markaana khasaare kala duwan dhaliyay. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in xaalad kacsanaan ah weli deegaankaasi ay ka jirto, islamarkaana dhinacyadii dagaalamay iyagu ay wadaan hub aruursi iyo sidoo kale gurmadyo kala duwan oo ay helayaan. Ilaa iyo 11 qofood oo dhinacyada kala duwan ee dagaalamaya maleeshiyaadka ayaa la xaqiijiyey in halkaasi ay ku dhinteen, halka dhaawacyadu intaa ay ka badan yihiin. Wararka waxa ay intaasi ku darayaan in deegaanka dagaalku uu ka dhacay xilligan ay ka jirto xiisad aada u xoogan, iyadoo la filan karo in markasta uu dagaal ka dhaco. Maamulka Galmudug iyo sidoo kale kan Dhuusamareeba intaba weli si rasmiya kagama aysan hadlin xaaladda deegaankaasi ka taagan iyo sidoo kale in mar kale halkaasi dagaal uu ka dhaco. Dadka deegaanka ayaa iyagu waxay sheegayaan in durbe ay soo food saartay cabsi aada u xoogan, taasoo keentay in dad badan guryahooda ay ka barakacaan, halka kuwa kale weli aysan u suuragelin in ay cagahooda maalaan, maadaama ciidamada weli ay isku horfadhiyaan deegaano dhowra oo ku yaala gobolka Galgaduud. Balse wixii kusoo kordha warkaasi wararka iyaga soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markana guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Taabid ayaa waxa uu si rasmiya u soo dhoweeyey hanaanka doorashooyinka Jubbaland iyo sidoo kale jadwalka ay soo saartay. Master Taabid ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland uu ku taageerayo inay qabsato doorasho iskeeda ah, islamarkaana ka madax bannaan gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay in doorashada uu qaban rabo Axmed Madoobe ay tahay midda saxda ee loo baahan yahay in wakhtigan ay qabtaan maamul goboleedyada dalka, taas oo uu sheegay hanaanka qariska tuurka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado in dalkan aysan ka suurageli karin. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha ee shalay labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay meelmareen ayuu Master Taabid waxa uu sheegay in guddigaasi uu yahay mid waxba kama jiraan, islamarkaana sharci aanu ku dhisnayn, sida hadalka u dhigay. Maamulada dalka ee sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle ayuu ugu baaqay Taabid duqii hore ee Muqdisho in iyaguna ay qabsadaan doorasho ka duwan tan hadda Xasan Sheikh uu qorsheynayo. Waxa uu sheegay in ay haystaan weli fursad aada u weyn, taasina ay keeni karto haddii Xasan ay raacaan in khalkhal amni ay dalka gelin karaan, islamarkaana looga baahan yahay, ayuu yidhi, maamul goboleedyada kale in doorashadooda ay qabsadaan sida maamulka Jubbaland oo kale. Jubbaland waxa ay soo saartay xalay jadwalka doorashada iyo sidoo kale wakhtiga rasmiga ah ee madaxweynaha la dooranayo. 25-ka bishan ayaa lagu wadaa in si rasmiga loo doorto madaxweynaha uu yeelan doono maamulka Jubbaland, inkastoo iska caddahay shaqsiga rasmiga ee noqonaya madaxweynaha soo aadan ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa markiisii afraad fursad u helay in Jubbaland uu ka noqon karo madaxweyne, maadaama siyaasiyiinta la tartamaya iyagu kalsooni badan aysan ku qabin in doorashada ay galaan. Xildhibaanada hadda uu gacanta ku hayo Axmed Madoobe ayaa iyagu waxaa la hubaa in codadka ugu badan si rasmi ay u siinayaan, inkastoo la sheegayo inaysan jiri doonin xildhibaan kasoo horjeesan doona Axmed Madoobe oo codkiisa meel kale la aadi doona. Musharaxiinta laftirkooda la tartamaya ayaa ah kuwa Axmed Madoobe gacanta uu ku hayo oo keliya, waxaana La hubaa in Axmed Madoobe musharaxiintaasi uu ka dhigi doono kuwo buuxiyey shuruucda markaa musharaxnimo ee la doonayo, halka kuwo kale iyaguna bannaanka ay ka istaagi doonaan hanaanka doorashada. Madaxweynaha maamulka aan idhaahdee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu waxa uu sheegay wax kasta oo ka soo baxa ee doorashada Jubbaland in aysan aqoonsan doonin ka dowlad ahaan. Balse Xasan ayaa la xasuustaa 2019-kii markii Axmed Madoobe sidaan uu kale uu ku soo baxay in si rasmi ah uu taageero. Haddii mar kale Madoobe uu isdoortana, waxay dowladda Soomaaliya ku qasban tahay in iyadu mar kale ay taageerto, maadaama beesha caalamka ay suuragal tahay inay ku cadaadiso in Axmed Madoobe ay aqoonsi siiso sidii kal hore dhacdaba. Balse la arki doonaa Jubbaland waxaa ka dhaca. Qodobada kale aan idiin hayna waxaa ka mid noqonaya safiirka dalka Denmark oo ku sugan magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa eedeymo culus waxa uu xilligaani ka wajahayaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay safiirka Denmark ee Soomaaliya markii uu tegay magaalada Hargeysa waxa uu halkaasi ka sheegay inuu yahay diblomaasi, islamarkaana uu soo dhaweeyey hanaanka doorashooyinka ee deegaanada Somaliland. Waxaa lagu eedeeyey safiirka Denmark in halkaasi uu ka sheegay in Somaliland ay tahay dowlad iyadu doorashadeeda qabsan karto, taasoo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, uu ku sheegay inay tahay xadgudub, waana sababta keentay in deg deg loogu yeero safiirka dalka Denmark oo lagu wado in saacadaha soo aadan Muqdisho uu soo gaaro. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa tilmaamay in ay jiraan diblomaasiyiin kale oo iyagu halkaasi tegay, kuwaas oo si rasmi ah u taageeray maamulka Somaliland, isla markaana ku dhiirigeliyey in dhowaan ay heli doonaan aqoonsi. Balse waxa uu tilmaamay in guud ahaanba lala xisaabtami doono cid kasta oo garab ku siinaysa ama qorshaha Somaliland ay doonayso in madax bannaani ay ku hesho. Markaana isla Somaliland haddii aynu fiirino, waxaa soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee loogu jiro aaska Allah u naxariistee Siilaanyo, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland. Wafuud kala duwan oo ka kala socda wadamada Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida, Kenya, ee safiiro kala duwan iyo sidoo kale diblomaasiyiin ayaa iyagu waxa ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Waxaana soconaya dadaaladii ugu dambeeyey ee looga qaybgelayo aaska Allah u naxariistee madaxweynihii hore maamulka Somaliland, oo ah shakhsi 30kii sano ee u dambeeyey wax badan kasoo qabtay deegaanada Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland ee hadda waqtigiisa sii dhammaanayo, Muuse Biixi Cabdi, ayaa guddi u saaray, isla markaana guddiga waxa uu sheegay in si rasmi ah berri oo Isniina ay u dhici doonto aaska. Waxaana dhinaca kale Somaliland la filayay natiijada doorashooyinka in isla berri ay dhacdo, balse waxaa la filayaa in iyana dib loo dhigo sababo la xiriira aaska loo sameynayo Allah u naxariistee madaxweynihii hore maamulka Somaliland. Madaxda ugu sareysa maamulka Somaliland ayaa iyagu waxa dhinacooda ay shaaciyeen in berri ay u tahay maalin aas qarana, sida ay sheegeen, isla markaana shaqsi ku weyn deegaanada Somaliland uu baxay, taasina ay keentay, ayay yidhaahdeen, in si isku duubni ah wadamada deriska iyo sidoo kale ee safiiro iyo ambaasadaro ka kala socda wadamada caalamka iyagu qeyb ay ka noqdaan. Aaska Siilaanyo ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli la filayay in la shaaciyo natiijada doorashada maamulka Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa war wixii gudaha iyo sidoo kale daafaha naga soo gaaray. Kan xiganteen ku kulmayno nabad.